بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigii saddexaad oo ka mid ah usuulu tafsiirka. Wuxuu yihi mualifku raximah allahu tacaala: fawaa'idu macrifati asbaabi nusuul. Fawaa'idu macrifati asbaabi nusuul, asbaabu nusuulka barashadooda fawaa'idda ku jirta ayuu halkan au kaga hadlayaa sheekhu. Macrifatu asbaabi nusuul, asbaabu nusuulka barashadoodu muhimatun jiddan, aad bay muhim u tahay, liannaha tu'addii, waxay keenaysaa, ilaa fawaa'ida kaiira, fawaa'id badan ayay keenaysaa. In la ogaado aayaddani sababta ay ku soo degtay fawaa'id badan ayay keenaysaa. Minhaa, fawaa'iddaa waxaa ka mid ah: kow, bayaanu ana alqur'aana nazala min Allahi caza wajal. Bayaanu, caddayn la caddaynayo, ana alqur'aana, qur'aanku, nazala, inuu ka soo degay oo uu ka yimid, min Allahi tacaala, xagga Ilaah. Qur-aanku inuu yahay kalaam Allahi caza wajalla ayay caddaynaysaa. Wadaalika, kaasina waxa weeye, lianna nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga, yus'alu can shay, shay baa nebiga la weydiinayaa, fayatawaqafu, uu ka joogsanayaa rasuulku, can iljawaabi, jawaabtii buu ka joogsanayaa, axyaanan, mararka qaarkood, xataa yanzila calayhi alwaxyu, ilaa waxyigu ku soo dego. Nebigu sal allahu alay wasalam waxyaabaha qaarkood baa la weydiinaya oo ka aamusaya, waxaa una garanayn oo Ilaahay una u sheegin kama jawaabayo, iskumana kalifay nebiga sal allahu alay wasalam, oo dee dhaqankiisa ka mid ma ahayn. Wuu ka joogsanayay markaa ilaa waxyi ku soo dego. Aw amase yakhfaa calayhi alamru, arrin baa ka qarsoomaya nebiga sal allahu alay wasalam, alwaaqicu, oo dhacay, arrin waaqica ka qarsoomaya. Ilaa nebigu sal allahu alay wasalam gheybka waxba kama oga, wax Ilaahay subxaana wa tacaala u sheega mooyaane nebigu gheybka ma ogeyn. Fayanzil alwaxyu, waxyigii baa markaa soo degayey, mubayinan lahu, isagoo u caddaynaya arrintaa dhacday ama arrinkaa dhacay ee nebiga ka qarsoomay ee nebigu aunan ogeyn, waxyigu isagoo u caddaynaya ayaa aayado qur'aana lagu soo dejinayay nebiga sal allah alay wasalam. Mithaalu alawal, ka hore mithaalkiisa waxa weeye, ka hore waxa weeye waa arrin nebigan la weydiiyey oo nebigu uu ka aamusay oo qur'aan uu ku soo degay. Qowluhu tacaala: wayas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, ruuxda ayay wax kaa weydiinayaan. Ruuxdan jidhka ku jirta oo qofku uu ku nool yahay oo marka ay ka baxdana qofka uu dhimanayo ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaha, rasuul Allow, alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay arrinkiisa iyo arrimihiisa Ilaahayuna og yahay oo cilmigiisa uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, laynima siin, min alcilmi, cilmiga xaggiisana, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Cilmiga inta layni baray aad ogtihiin aad ka garanaysaanba waa wax yar. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa uu og yahay ruuxda arrinkeeda ayaa ka mid ah. Fa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku soo arooray saxiixu Albukhaariga, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canh, oo laga wariyay Cabdillahi bni Mascuud, ana rajulan min alyahuud, nin yahuudda ka mid ayaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, nebiga kunyadiisii weeyi, ma ruuxu, ruuxdu waa maxay? Fasakata, nebigu waa aamusay. Wa fii lafdin: faamsaka nabiyu sal allah alay wasalam, nebiguu ka joogsaday jawaabtii, falam yarudda calayhim shay-an, waxba kuma celin nebigu sal allah alay wasalam. Facalimtu, waxaan gartay buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud, annahu yuuxaa ilayhi, nebiga in loo waxyoonayo. Waana dhaqankii aan ku aqaanay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan gartay buu yidhi, su-aashuna maadaama ay tahay su-aal sidaa u culus, nebiga oo aamusay, waxaan gartay buu yidhi in loo waxyoonayo. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, maqaamii, majliskaygii baan adkaystay, halkaygii baan istaagay si aan si fiican aan uga ogaado nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ku soo degaya. Falamaa nazala alwaxyu, markii waxyigaa uu soo degay, qaala, wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii. Aayaddaa qur-aanka ah ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam akhriyey, suuratu Israa ee ku sugan: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii. Wa mithaalu thaani, marka su-aashii nebiga sal allahu alay wasalam la weydiiyey uu ka aamusay ayaa keentay marka aayadahaas inay soo degaan. Arrinta labaad waxa weeyaan waa arrin dhacday oo nebiga sala allahu calay wasalam ka qarsoontay oo kadibna waxyaa ku soo degay.
Qowluhu tacaala weeyaan mithaalkeedu arrintaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa, haddaan u laabanno, ila almadiinati, magaaladii Madiino, layukhrijanna, uu ka saari oo uu ka saari, alacazu, kii sharafta badnaa, minhaa Madiina, aladalla, kii daliilkii ee liitay ayuu ka saari. Aayadaha Qur-aanka sabab nusuulkooda waxa weeye, fa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku soo arooray saxiixu Albukhaariga, ana Zayd bna Arqam radia allaahu canh, Zayd bna Arqam, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa samica maqlay Cabdallaahi bna Ubaya bna Saluul ra'sa almunaafiqiin, odaygii munaafiqiinta madaxooda ahaa oo la odhan jiray Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul ayuu maqlay, yaquulu isagoo leh daalika arrinkaa. Muxuu lahaa? Lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladalla buu lahaa. Oo marka ka casiiskaana isaga ayaa isku sheegaya, daliilkana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayuu ku tilmaamaya, yuriidu isagoo ula jeeda annahu alacazu, inuu yahay ka sharafta badan, wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla iyo asxaabu asxaabtiisuna aladallu inay yihiin kuwa daliiliinta ah. Marka wuxuu leeyahay anaa ka saari markaan Madiine ku noqonno. Wuxuu yidhi anaa ka saari doona kuwa adilada ehee liita, Madiine waan ka saaraya, casiiskana isagaa isku wada. Faahbara Zaydun, Zayd wuxuu uga warramay arrinkii cammahu adeerkii. Fa akhbara Zaydun, Zayd wuxuu uga warramay markaa cammahu adeerkii bidaalika arrinkaa, ninkaa Cabdilaahi baa sidaa lahaa buu yidhi. Fa akhbara uu ka warramay markaa, fa akhbara uu warramay bihi warkii annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayuu u sheegay Zayd adeerkiina. Cidda nebiga sala allahu alay wasalam u sheegtay waa Zayd adeerkii. Fadaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam Zaydan, nebigu wuxuu u yeedhay Zayd si uu warkii u hubsado, ilaan warka waxa sheegay Zayd, Zayd ibnu Arqam baa sheegay, Zaydna wuxuu sheegay adeerkii. Zayd markaa adeerkii baa nebiga warkii gaadhsiiyey. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam Zayd buu marka u yeedhay. Fa akhbarahu uga warramay Zayd bimaa samica, waxa uu maqlay buu u sheego. Wuxuu yidhi ninka Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baan ka maqlay isagoo wasaale. Uma arsala uu u diray nebigu sal allahu alay wasalam ilaa Cabdillaahi ibni Ubay ibnu Saluul wa asxaabih. Cabdilaahi ibnu Ubay iyo asxaabtiisii munaafiqiinta ahayd buu nebigu u diray farriin oo uu yidhi kaalaya. Way yimaadeen, arrintii buu weydiiyey nebigu sal allahu alay wasalam. Faxalafuu way dhaarteen maa qaaluu inayna arrintaa odhan. Waxay yidhahdeen warkaasi war annaka lanagu ogyahay ma aha, waaba munaafiqiin, munaafiqna run laguma oga. Fasadaqahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla marka uu rumaystay. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey tasdiiqa Zaydin, Zayd rumayntiisa ayuu ku soo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala fii hadihi alaaya, aayaddan. Aayaddani markaa waxay rumaynaysaa warkii Zayd ibnu Arqam bay rumaynaysaa. Ilaa nimankii munaafiqiinta way dhaarteen, way dhaarteen oo waxay yidhahdeen warka annaka lanaguma oga, mana odhanin. Marka Ilaahay aayadahan Qur-aanka ayuu soo dejiyey. Aayadahan waxay rumaynayaan markaa warkii Zayd ibnu Arqam inuu war runa yahay. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluulna warkan uu yidhi. Fastabaana alamru, arrinkii uu caddaaday markaa lirasuuli illahi sal allahu alay waslm, rasuulka Allah. Arrinta nebigu sala allahu alay wasalam dee goobjoogna kama ahayn. Markay nimankii dhaarteenna nebigu sala allahu caleyh wasalam arrintii markaa uu ka gaabsado, wuxuu u maleeyey markaa inay run sheegayaan. Markaa Ilaahay Qur-aankan uu ku soo dejiyey. Arrinta labaad waxa weeyaan, ama faa'iidada labaad ee sababu nusuulka uu leeyahay, bayaanu cinaayat illaahi tacaala, caddayn la caddaynayo cinaayat illaahi tacaala, Ilaahay dadaalka uu ku dadaalay ama cinaayada iyo ahmiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah, fi difaaci canh. Bayaanu cinaayat illaahi tacaala birasuulihi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala ihtimaamka uu siinayo rasuulkiisa fi difaaci canhu, difaaca uu difaacayo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu cinaayoonayo Rabbi subxaana wa tacaala muhiimadda u siiyey ayay tilmaamaysaayo fawaa'idda sababu nusuulka ka mid a. Macnaha sababu nusuulku waxyaabahay caddaynayaan waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam sidaa u difaacayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga difaacayo wax kasta oo ceeba ama ay doonayaan gaaladu inay ku dhaleeceeyaan nebiga sal allahu alay wasalam, risaaladana ay ku wiiqaan ama ay ku xagaldaaciyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka difaacayo. Mithaalu dalik, taa mithaalkeedu waxa weeyaan qowluhu tacaala: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, lowlaa nuzila calayhi, miyaa lagu soo dejiyaa alqur'aanu qur'aanka jumlatan waaxida, mar kaliya miyaa lagu soo dejiyaa? Markay waxay sheegaan waayeen baa waxay leeyihiin waa maxay qur-aankan suurad suurad iyo aayad aayad u soo degaya? Miyaa hal mar uun si jumlad ah miyaa loogu soo dejiyo?
Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kadalik, yani ay nazalnaahu mufaraqan, ay kadalika nazalnaahu mufaraqan, saas baan qur-aanka isagoo mufaraqa u soo dejinnay oo aan suurad suurad iyo aayado aayado aan u soo dejinnay. Xikmadda arrintaa ku jirtaana waxa weeyaan buu Rabbi leeyahay linuhabbita, inaan ku sugno, bihi qur-aanka, fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku sugno oon ku xasilinno qur-aanka inaan ku sugno. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda ku jirta qur-aanka in isaga oo kala qaybsan ama qur-aanka oo sarrifan oo suurad suurad iyo aayada in loo soo kala dejiyo, faa'iidada iyo xikmadda ku jirta ayuu Rabbi subxaana wa tacaala caddaynaya. Waxa weeyaan linuhabbita bihi fu'aadak, inaan qalbigaaga ku sugno oon ku xasilino wey. Waayo qur-aanku wuxuu ku soo degayay markaa waqaa'icda iyo dhacdooyinka iyo mashaakilaadka jira oo rasuulka sala allahu alay wasalam la soo darsayey ama saxaabada la soo darsayey ama waaqicii jiray buu dee qur-aanku ku soo degayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro. Waratalnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waan tartiilinay qur-aanka tartiila, tartiilin. Waratalnaahu macnaha tartiilku waxaa iminka halkan loola jeedaa waratalnaahu macnaha qur-aanka waxaan soo dejinnay shay-an shay-an bacda shay, isagoo qur-aanku markaa isdaba socda, qur-aankii isagoo isdaba socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa uu soo dejiyey. Waratalnaahu, waan tartiilinay, tartiila, tartiilin. Marka akhrintiisana waxaa la rabaa in la tartiiliyo oo si kaadsiime leh oo deggan qur-aankii loo akhriyo. Soo dejinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyeyna waxaa la soo dejiyey muratalan, isaga oo qur-aanku markaa isdaba socda, ay ataynaa bihi shay-an bacda shay, macnaha qur-aanku iska soo dabadegayey, qur-aanku iska soo dabadegayey 23 sano gudahood. Wakadalika taa waxaa kula mid ah aayaatulifki, aayaadka ku soo arooray ifkiga ama been abuuradkii Caaisha radia allahu canha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam lagu sameeyey. Fa innahaa aayaadkaasi difaacun, waa difaac can firaashi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, firaashkii nabiga la difaacayo, wa tathiirun iyo daahirin lahu, nabiga sala allahu aleyh wasalam laga daahirinayo, camaa shaygii dannasahu bihi ay ku yani ku dhaboolaqayeen ama ay ku wasakhaynayeen ama ay ku uskagaynayeen alafaakuuna, kuwa been abuuradka samaynaya ama kuwan beenaalayaasha ah ee waxa weeyaan been abuuradka samaynaya, waxay nabiga ku wasakhaynayeen daahirin laga daahirinayo ayay aayaadkaasi marka ahaayeen. Ilaan qoyskii nabiga sala allahu alay wasalam baa lasoo weeraray. Qoyskii haddii lasoo weeraray oo xaaskiisii lasoo weeraray oo xumaan lagu sheegay, waa dhaleecayn la dhaleecaynaya markaa risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo beyt nubuwa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado qur'aanu ku soo dejiyey, aayado qur'aana ayuu ku soo dejiyey. Faa'iidada saddexaad ee asbaabu nusuulka barashadooda ay leedahay waxa weeye bayaanu cinaayati illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ihtimaamka uu siinayo bicibaadihi, addoommadiisa, caddayn la caddaynayo, fii tafriiji kurubaatihim, dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka faydo, wa isaalati qumuumihim, murugtooda iyo walbahaarka muslimiinta haysta in laga faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay ihtimaam badan iyo dadaal badan Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey arrintaa oo addoommadiisa u ilaashanayo ayaa barashada asbaabu nusuulka qur-aanka inaan baranno aan ka faa'iidaysanayna. Mithaalu dalik, taa mithaalkeeda waxaa ka mid ah aayatu tayamum, aayadda tayamumka ku soo degtay, sabab nusuulkeeduna sidan uu ahaa. Fa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku soo arooray saxiixu Albukhaariga, annahu daaca, waxaa lumay, ciqdun, ciqdi baa lumay, kuul, licaa'ishata radia allahu canha, kuul ay Caaisha lahayd baa hallowday. Wahiya walxaal hiya iyadu maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ay la joogto, fii bacdi asfaari, asfaartiisa ama safaradiisii mid ka mid a, iyadoo Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni muxuu ahaa la socota ayaa waxaa lumay ciqdi ama kuul ayaa ka luntay. Fa aqaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu uu nagaaday, lidalabihi, kuushaasi a u raadiyuu u nagaado, safarkiibuu ka oolo, safarkii waxa ka ooliyey in nebigu sala allahu caleyh wasalam ciqdigaa ama kuushaa ama xidhmadaa kuusha ah ee Caaisho ka luntay in la raadiyo darteed buu safarkiiba uga oolay. Wa aqaama annaasu wa aqaama annaasa, yacni dadkiina uu ooliyey nebigu sala allahu alay wasalam, calaa gayri maa'in, wax biyaana iyadoonan la haynin, ama wa aqaama annaasu calaa gayri maa'in. Markii nebigu sala allahu alay wasalam oolay, dee dadkiina way oolayaan. Marka nebigu sala allahu alay wasalam u oolay, wa aqaama annaasa, dadkiina uu ooliyey.
Waxaa lagu olay markaa calaa hayri maa'in, biyo la'aan, oo dadku biyo may haysan. Fashakow daalika, waxay u sheegteen arrinkaa ilaa Abibakrin, Abubakar bay u sheegteen oo way cawdeen oo waxay idhahdeen arrintaa baana haysata. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay markaa Imaam Albukhaari oo wariyey bituulihi, macnaha xadiidku maca duulih. Wa fii waxaa ku sugnaa faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey aayata tayamum. Aayatu tayamum baa la soo dejiyey markii dadkii waxay ku maydhaan iyo waxay ku weysaystaanba waayeen. Fatayamamuu, way tayamumeen. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya, tani ma aha, biawali barakatikum, barakadiinnii ugu horraysay maaha, yaa ahla Abibakrin, ree Abubakarow, barakadii iyo badhaadhihii iyo barkhaddii laynagu helay ugu horraysay ma aha, weligiinba khayr baad lahaydeen. Walxadiidu, xadiidkuna fi lbukhaariyi wuxuu ku sugan yahay saxiixu lbukhaariga mutawalan, isagoo xadiidku dheer, macnaha halkaa ula noqo buu leeyahay sheekhu. Fawaa'idda waxaa ka mid ah asbaabu nusuulka barashadeeda ee aan ka faa'iidaysanayno fahmu alaaya cala alwajhi saxiix, aayadda inaan fahanno oon sida saxda ah u fahanno ayaan ka faa'iidaysanayna. Sababu nusuulka markaad ogaato, aayaddii baa si fiican kaaga daadegaysa oo aad si fiican u fahmaysaa. Mithaalu dalika, taa waxa kula taa mithaalkeedu waxa weye qowluhu jala wacala: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina safa, safa, walmarwata iyo Marwa, min shacaa'ir illaah, ilaahay shacaa'irtiisa waaweyn bay ka mid yihiin. Safa iyo Marwa waa laba buurood oo waxa weeyaan dee xaramka saaran oo xagga bariga ka saaran. Markii horena aad bay way ka baxsanaayeen, laakiin iminka xaramkiiba waxbay ku dhex jiraan, masjidkii Masjidulxaraam ayay ku dhex jiraan. Marka waa saciga bayna Safa walmarwa dhexdooda, ee labada buurood ee dhexdooda la saciyo weeyey. Safa laga bilaabaa oo Marwa ayuu ku dhammaanayaa. Ina safa, safa, walmarwata iyo Marwa, labadaa buurood, min shacaa'ir illaah, ilaahay shacaa'irtiisa waaweyn bay ka mid yihiin oo mudan markaa in la qadariyo oo la qiimeeyo. Faman xaja albeyta, qofka beytka Ilaahay u qasta oo xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi kama saarno, an yatawafa bihima, inuu labadaa buurood dhexdooda dawaafo, wax xaraj ahoo ka saarani ma jiro. Ee yascaa, inuu sacyo, baynahuma, Safa iyo Marwo dhexdooda inuu sacyo 7 jeer, inuu ka bilaabo Safa kuna dhammeeyo markaa Marwo uu ku dhammeeyo. Marka uu Safa ka soo dhaqaaqo uu Marwo tego waa kow. Marka uu Marwo ka bilaabo oo haddana Safa uu ku noqdona waa labo. Markaa Safa laga bilaabaya, ina Safa walmarwa, waa kii nabigu lah sal allahu alay wasalam: nabda'u bima bada'a Allahu bihi. Halkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka bilaabay ayaan saciga ka bilaabaynaayo, Safaan ka bilaabaynaa. Marka bilowga saciga waxaa laga bilaabayaa Safa, dhammaadkana waa inuu ku gebagaboodo Marwo. Hadduu Marwo sacigaagu uu ku gebagaboon waayo, khalad baa ku jira. Marka khaladkaa waa inaad saxdo. Ina safa walmarwa min shacaa'ir illah faman xaja albeyta, qofka beytka Ilaahay u qasta, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, junaax ama dembi kama saarno, an yatawafa bihima, inuu dhexdooda dawaafo oo yascaa baynahuma. Faina daahira qowlihi jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa falaa junaaxa calayhi, daahirkiisu wuxuu sheegayaa ana gaayata amri sacyi baynahuma, ana gaayata amri sacyi baynahuma, amarka layna amray inaan labadan buurood dhexdooda sacyino, gaayada iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye an yakuuna min qismi almubaax, inuu sacyigaasi uu ka mid yahay min qismi almubaax, waxyaabaha mubaaxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo banneeyey. Daahirka saas baa laga qaadanaya. Wa fii saxiixi Albukhaari, saxiixu Albukhaarigana waxaa ku soo arooray can Caasim ibni Sulaymaan qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin radia allahu canh, Anas ibnu Maalik baan weydiiyey can Safa walmarwa, Safa iyo Marwa arrinkooda. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn naraa kuwii u arka annahumaa, yacni Safa iyo Marwa iyo saciga dhexdooda la saciyaa, min amri aljaahiliya, arrinkii jaahiliga inuu ka mid yahay baanu arkaynay. Falamaa kaana alislaamu, markii islaamkii uu yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintan Ilaahay noo soo dejiyey, amsaknaa, waan ka joogsannay, canhumaa, labadaa buuroo sacigii dhexdooda la saciyayey waan ka joogsanno, waxaan u qaadannay waqti wax hore oo waqtigii jaahiligii la samaynayey. Markay islaameen ee diintan islaamka ay qaateen, wixii ay hore ay samaynayeenba way ka wada shakisan yihiin ilaa sharcigu u caddeeyo oo ay markaa arrintii hubsadaan. Markaa sacigii bay ka joogsadeen. Faanzala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illah, ilaa qowlihi jala wacalaa.
An yatawafa bihima. Wabihada curifa, waxaa lagu ogaaday taa, anna nafya aljunaaxi, ee junaaxa ee nafyinta la anfiyey dembiga, laysa almuraadu bihi, muraadka laga leeyahay ma aha bayaanu Asli xukmi sacyi, sacyiga xukunkiisa in la sheegaayo oo la caddaynayo maaha. Wainama almuraadu, muraadku waxa weeye nafyu taxarujihim, dhibaato tirsigii ay ka dhibaato tirsanayeen ama ay ka dembi tirsanayeen ayaa markaa la anfinaya. Oo waxaa la leeyahay sacyiga ama dawaafka aad dawaafaysaan ama sacyiga aad sacyinaysaan ama orodka aad ordaysaan Safa iyo Marwo dhexdooda wax xarajii ma jiro, wax dembi ahoo macnaha niga saarani ma jiro, oo sida aad u qaadateen ma aha oo ah in arrintani arrimihii hore ee jaahiligii ay tahay. Biimsaakihim, bisababi imsaakihim, ka joogsiga ay ka joogsadeen canhu, isaga ay ka joogsadeen darteed, marka ay u qaateen waxaan inuu yahay min amri aljaahiliya, ayaa waxaa la leeyahay arrintu sidaas ma ahine, waa wax xaraja oo niga saarani ma jiro ee waa wax mashruuca oo sharciya. Xaysu kaanuu, waxay ahaayeen, yarawna, kuwa arkaya, annahumaa, Safa iyo Marwo dhexdooda in la socdo oo la sacyiyaa, min amri aljaahiliya inay tahay. Amaa aslu xukmi sacyi, sacyiga xukunkiisa asalkiisa miyaa, faqad tabayana, wuxuu kaasi ku caddaaday oo uu ku cad yahayba biqowlihi jalla wacalaa: min shacaa'ir illah, ina Asafa waalmarwa min shacaa'ir illah. Haddii la yidhi Safa iyo Marwa Ilaahay shacaa'irtiisa waaweyn bay ka mid yihiin, xukunkeedii waad haysaa, xukunkeedii waad haysaa. Oo haddii la yidhaahdo xagga dambe waxaa loola jeedaa waa iska mubaax oo ruknina maaha, waajibna ma aha asacyu bayna Safa walmarwa, in arrintaa sida daahirka yacni aayadda muuqaalkeeda loo fahmayo ma ahine, junaaxa ama dembiga la leeyahay dembi nigama saarno, waxaa la anfinayaa taxarujkii iyo dembi tirsashadii ay ka dembi tirsanayeen oo ay dhib u arkayeen iyo arrin jaahiliya iyo caado hore ayaa waxaa la leeyahay taasi ma jirtee, waa shay waxa weeyaan mashruuca ayaa la leeyahay. Ama xukunka asacyu bayna Safa walmarwa waa min shacaa'ir illaah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka asacyu bayna Safa walmarwana waa rukni weeyi. Hadday cumro tahayna, asacyu bayna Safa walmarwa, in la sacyo Safa iyo Marwo dhexdooda, waa rukni ka mida arkaanta cumrada. Hadday xaj tahayna, sacyigu waa rukni ka mida arkaanta xajka ka mida wey. Cumuumu lafdi wa khusuusi sabab. Wuxuu halkan sheekhu u baabaystay lafdiga caamnimadiisa iyo sababta khaasnimadeeda. Lafdiga Qur-aanka ee soo arooray wuxuu noqon karaa lafdi caama, sababta uu ku soo aroorayna waxay noqonaysaa sabab khaasa. Marka ma sababtii khaaskii ee uu ku soo arooray naskani ayaa loo dayn, mise lafdiga cumuumkiisaa la qaadan? Idaa nasalat ilaaya, aayaddu markay soo degto, lisababin khaasin, sabab khaasa marka ay ku soo degto, wa lafduhaa, walxaal lafduhaa, iyadoo lafdigeeduna caamun, caam uu yahay, kaana xukmuhaa, xukunkeedu wuxuu noqonayaa shaamilan, mid koobsanaya, lisababihaa, sababteeda, sababtii ay aayaddani ku timid buu xukunkeedu koobsani. Walikulli maa, shay kastana uu koobsan oo yatanaawaluhu, au koobsanayo ama au gaadhaayo, lafduhaa, lafdigeedaasi au gaadhaayo, intaba uu koobsanaya. Marka waxaa la eegayaa cumuumka lafdiga ayaa la eegayaaye, khusuuska ama khaasnimada sababta la eegi maayo. Lianna alqur'aana, qur'aanku, nazala, wuu soo degey, tashriican, isagoo tashriic u ah, tashriican, isagoo tashriica, caaman, caam caama, lijamiici lumma, ummadda oo dhan isagoo tashriic caama u ah ayuu qur-aanku soo degey. Macnaha qof qur-aanku uma soo degine, qur-aanku waxa weeyaan waa waxa weeye waa sharci caam ah oo ummadda oo dhan Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Fakaanat alcibratu, cibradu waxay tahay marka, fakaanat alcibratu, waxay ahaatay markaa cibradu, tixgelintu waxay noqotay, bicumuumi lafdihi, lafdigan qur-aanka caamnimadiisa in la eega weeyi, laa bikhusuusi sababihi, laakiin sababtiisa gaarka ah cibradu maaha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa la eegayaa lafdiga caamnimadiisaa la eegaya ee la eegi maayo sababtii gaarka ahayd ee uu ku soo degay. Mithaalu dalik, taa mithaalkeedu waxa wey aayaatu licaan, aayaadka ku soo arooray licaanka ama licaantanka, aayaadka licaantanka ku soo arooray. Wahiya qowluhu jala wacalaa: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum. Haa, waladiina, kuwa ragga, yarmuuna, ku ganaya, aswaajahum, xaasaskooda xumaan ku ganaya, Walam yakun lahum ouna u sugnaanin shuhadaa'u markhaati aynan u sugnaanin, markhaatiyo ayna u sugnaanin, ilaa anfusuhum naftooda mooyaane. Waa nin xaaskiisii xumaan ku sheegaya oo wax markhaati aanan ahaynin oon ku oogaynin. Marka maxaa laga yeeli? Marka maan la iska jaaldi oo xaddulqadfi unbaa lagu qaadi? Mar hadduuna markhaati haynin way licaantamayaan, licaantan way licaantamayaan, sida Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Nuur aayadaha 6 ilaa 9 Ilahay inoogu bayaamiyey, ilaa qowli jala wacala in kaana min asaadiqiin. Way licaantamayaan oo meel dadku ay iskugu yimaadeen ayay ku licaantamayaan, oo midba midka kale u nacdali, ee midba midka kale ayuu muxuu ahaa yani naftiisa u nacdalayaa qofku, oo uu leeyahay haddii aan muxuu ahaa sida ahay ama aan been sheegaayo, sida Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey Qur-aanka inoogu caddeeyey. Fa fii Saxiixi Albukhaari haddaba aayaadkaasi sababta ay ku soo degeen waxa weeyaan, waxaa ku soo arooray Saxiixu Albukhaariga min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Hilaala bna Umaya, Hilaal ibnu Umaya ayaa qadafa imra'atahu, haweenaydiisii buu qadfay, cinda Nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam agtiisa ayuu ku qadfay, bishariiki bni Samxaa ninka la ydhaha buu ku qadfay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: albayinata, yani haati albayinata, bayinadii keen, haa bayina keen, aw amase xaddun calayka xaddun, aw amase xaddun xad baa fii dahrika dhabarkaaga ku sugan, waa lagu jeeldi oo waa lagu waxa weeyaan waa lagu garaaci, ama waxaad keeni dee bayinadii iyo caddayntii. Faqaala Hilaal, Hilaal baa wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay bacahaka kugu soo saaray bilxaqi xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, innii anigu la saadiqun, run baan sheegaya. Falayunzilanna allaahu, ilaahay uu ku soo dejin oo ku soo dejin, maa yubri'u wax beri yeela dahrii dhabarkaygana min alxaddi xadka ka beri yeela ilaahay uu soo dejini. Haa, ninkii wuxuu yidhi: Allaha xaqa kugu soo diray baan ku dhaaranayaa, run baan sheegayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa aan sheegaya inuu run yahay Ilaahay Qur-aan buu ku soo dejini. Garaaca aad tidhi dhabarkaaga waa la garaacina Ilaahay oo iga badbaadin. Fanazala Jibriilu, malaku Jibriil baa soo degey. Wa unzila calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey waladiina yarmuuna aswaajahum ayaa lagu soo dejiyey aayadaha Qur-aankaa. Faqara'a nabigu sal allahu alay wasalam uu akhriyey xataa balaga ilaa uu gaadhay in kaana min asaadiqiin, Suuratu Nuur aayadda 9aad. Fahadihi alaayaatu aayaadkani nazalat waxay ku soo degtay, aayaadkani way ku soo degeen bisababi qadfi Hilaal ibni Umaya limra'atihi, Hilaal ibni Umaya qadafkii au qadfay xaaskiisii oo xumaha ku sheegay ayaa sabab nusuulka aayadahana. Laakiin xukmuha, laakina xukmaha xukunkeedu shaamilun uu shamlinaya ama uu koobsanaya lahu Hilaal ibnu Umaya waligayrihi hayrkiiba. Xukunku laakiin kuma gaar ah Hilaal ibnu Umaye, Hilaal ibnu Umaye iyo inta kaleba ee waxaa la mida ee muxuu ahaa arrintaasi ay ka dhacdaba uu koobsanaya. Waxaana taa u daliila bidaliili maa rawaahu Albukhaariyu min xadiidi Sahli bni Sacd radia allahu canh. Waxaa u daliila xadiidkan ana Cuwaymir Alcajlaani jaa ila nabiy sal allahu alay wasalam. Cuwaymir waa nin kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid saxaabigani. Faqaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, rajulu nin wajada helay maca imra'atihi haweenaydiisa maceeda rajulan nin kale helay, haa ayaqtuluhu miyuu dilaya? Ninka xaaskiisii nin kale ku arka oo xumaan ku samaynaya miyuu dilaya? Oo fataqtuluunahu idinkuna aad dilaysaan? Am kayfa yasnacu, muxuu samayni? Haa, ma ninkaasi intuu dilaad idinkuna dilaysaan, muxuu yeeli marka? Haa, faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qad anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey alqur'aana qur'aan, qad anzala allahu alqur'aana fiika, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan buu kugu soo dejiyey, wa fii saaxibatika iyo xaaskaagaba. Fa amarahumaa wuxuu amray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah, bilmulaacanati mulaacanu amray inay licaantamaan, bima sama allahu waxa Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala fii kitaabihi, kitaabkiisa au ku tilmaamay mulaacanada lagu sheegay ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam amray. Falaacanahaa uu la licaantamay haweenaydiisii. Alxadiida yani akmil ilxadiida, xadiidka dhammaystir wey. Marka Qur-aan baa arrintan ku soo degay baa la yidhi. Marka arrintii ku saabsanayd ee ku soo degtay ee sabab nusuulka ahayd ee sabab nusuulkeeduna ahaa Hilaal ibnu Umaya oo qadfay markaa xaaskiisii baa nebigu sala allahu calayh wasalam Au raaciyey markaa Cuwaymir Alcajlaani iyo cid kasta oo markaa waxaan wax la mida ay ka dhacdaba. Marka la eegi maayo sababta gaarkaa, la eegi maayo, la odhan maayo aayadahani waxay ku gaar yihiin uun Hilaal ibnu Umaya, Hilaal ibnu Umaya ay ku gaar yihiin la odhan maayo iyo xaaskiisa, aw Cuwaymir Alcajlaani iyo xaaskiisa la odhan maayo. La eegi maayo lafdiga khaasnimadiisa iyo sababta khaaskaa waxaan u jeedaa sababta khaaskaa la eegi maaye, lafdiga caamkiisa, cumuumkiisa ayaa la eegi. Fajacala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka yeelay xukma hadihi alaaya, aayaddan xukunkeeda, shaamilan, mid koobsanaya oo gaadhaya, lihilaal ibni Umaya wa gayrihi, Hilaal ibni Umaya iyo hayrkiiba mid gaadhaya ayuu ka dhigay. Marka xukunku waa caam, laakiin sababtu waxay noqonaysaa sabab khaasa. Almaki walmadani, qur-aanku wuxuu u kala baxaa maki iyo madani. Suuradaha qur-aanku waa maki iyo madani. Markaa suuradaha makiga ah iyo suuradaha madaniga ah maxay ku kala duwan yihiin, ama tacriifkoodu muxuu noqonayaa? Macnaha daabidka lagu kala fahmi kara waa maxay maki iyo madani? Astaamaha ay ku kala duwan yihiinse waa maxay? Mumayisaadka ay leeyihiin suuradaha makiga ah iyo mumayisaadka ay leeyihiin suuradaha madaniga ah waa maxay? Aad iyo aad bay marka muhiim u tahay in la kala ogaado. Markuu qofku suuradaha makiga ah iyo suuradaha madaniga ah uu si fiican u kala fahmo, iyo mid kastiba mawaadiicda badanka ay ka hadlaan iyo qaabka ay u hadlaan, si fiican buu markaa u dhadhansan karayaa qur-aankii. Nuzila alqur'aan, nazala alqur'aanu alkariim, qur-aanku uu ku soo degay cala nabiy sal allah alay wasalam mufaraqan, ama nuzila alqur'aanu alkariim, qur-aanka waa lagu soo dejiyey cala nabiy sal allah alay wasalam mufaraqan, isagoo kala sarrifan oo mufaraqa, munajaman, yacni isaga oo aanan hal mar laguma soo dejinine nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qur-aanku isagoo suurad suurad iyo aayada ah ayaa lagu soo dejiyey fii khilaali 23 sana, 23 sano gudahood baa lagu soo dejiyey qur-aanka nabiga sal allah alay wasalam. Qadaa rasuulu llahi sal allah alay wasalam, rasuulka alle uu ku gutay akarahaa, muddada badankeeda, bimakata, maka ayuu ku gutay. Qaala allahu tacaala: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Ilaahay wuxuu yidhi: waqur'aanan faraqnaahu, yacni waxaan kugu soo dejinnay qur'aan ayaan kugu soo dejinnay. Faraqnaahu, aan kala sarrifnay ama aan kala saarsaarnay. Faraqnaahu, marka faraqnaadu waxa weeye isaga oo qur-aanku kala saarsaaran. Macnaha waxa weeyaan nasalnaahu mufaraqan munajaman, waxaan soo dejinnay qur-aanka isagoo suurad suurad iyo aayada kale ah ayaan soo dejinnay. Waxaa kaloo la yidhi faraqnaahu, qur-aankaasoo aan ku kala saarnay xaqa iyo baadilka aan ku kala saarnay aan kugu soo dejinnay. Litaqra'ahu, maxaa qur-aanka markaa isagoo mufaraqa loo soo dejiyey ama isagoo munajama oo qayb qayba maxaa qur-aanka loo soo dejiyey oo mar keliya loo soo dejin waayey? Litaqra'ahu, si aad ugu akhrido, cala naasi, dadka, calaa mukthin, calaa mukthin, si kaadsiimo iyo deganaan sile si aad ugu akhrido dadka qur-aanka. Wanazalna, ilahay wuxuu leeyahy litaqra'ahu, si aad ugu akhrido, cala naasi, dadka, calaa mukthin, si yacni ee leh deganaan iyo kaadsiimo. Marka qur-aankii haddii hal mar dadkii lagu soo dejiyo, xifdintii ay qur-aanka xifdinayeen iyo fahamkii ay fahmayeen iyo dhadhansigiiba hal mar uma wada suurtogalayo. Laakiin marka qur-aankii loo soo dejiyo suurad suurad, aayad aayad, haddana ee asbaabo kala duwan iyo duruuf kala duwan iyo xaalado kala duwan oo nebigu au marayaa ku soo kala dego, mar isagoo masaajkiisa jooga, mar isagoo safara, mar isagoo gurigiisa jooga, waqaa'ic kala duwan, mar isagoo dagaal ku jira, yacni qur-aanku waqaa'icda iyo dhacdooyinka ayaabka badan ee ku soo degaya waxay keenaysaa faham bay keenaysaa, waxay keenaysaa macnihii oo si fiican loo dhuuxo oo loo dhadhansado ayay keenaysaa, xifdigii baa sahlanaanaya. Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu, waan soo dejinnay buu Rabbi leeyahay, tanziila, soo dejin baan soo dejinnay, yani bixasabi alwaqaa'ic, kolba duruufta iyo waqaa'icda iyo dhacdooyinku siday yihiin ayaan ku soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika, sidaa darteed, qasama alculamaa raximahum allahu tacaala, culimmadu waxay u qaybiyeen alqur'aana, qur-aanka, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybiyeen, makiyin wa madaniyin, maki iyo madani bay qur-aanka u qaybiyeen. Falmakiyu, makigu, maa nazala cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa waxa nabiga ku soo degay qabla hijratihi ila almadiina.
Intii auna Nebigu sala Allahu calayh wasalam Madiine u hijroonin, Madiina intuuna u hijroonin Qur-aankii ku soo degay ayaa waxaa la yidhaahdaa maki ayaa la yidhaahdaa. Macnaha tacriifkaasi wuxuu ka caamsan yahay inaan idhaahno waa Qur-aankii ku soo degay intuu Nebigu Maka joogay. Haddaan sidaan idhaahno, waxaa ka baxaya Qur-aankii Nebiga lagu soo dejiyey isagoo aan Maka joogin, maalan Daa'if isagoo joogo Qur-aankii ku soo degayey, markaa maki noqon maayo. Macnaha tacriifkani waa tacriifka ugu saxiixsan ee ugu wanaagsan ee ugu shaamilsan weeye. Maa nazala cala nabiy sal Allahu alay wasalam qabla hijratihi ila almadiina, intuuna Nebigu Madiine u hijroonin Qur-aankii ku soo degay ayaa waxaa la yidhaahdaa maki baa la yidhaahdaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu ku soo degayay, ama Maka ha joogo ama meel aanan Maka ahaynba ha joogee, mar haddii uu hijrada ka hor soo degay Qur-aanku waa maki. Walmadani, madaniguna maa nazala waa waxa ku soo degay cala nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga, bacda hijratihi ila almadiina, inta uu Madiine u hijrooday kadib Qur-aankii ku soo degayna waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhaahdaa. Nabiga markuu ku soo degayay Qur-aankani, ama Madiine ha joogo ama xataa Makaba ha joogee, madani buu noqonayaa. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii uu Maka ku soo noqday Qur-aankii ku soo degey waa madani un weeye, waayo bacda alhijra ayuu ku soo degey, bacda alhijra ayuu ku soo degey. Wacalaa haada wa binaa'an calaa haada, innakoo arrintaa ku dhisayna, faqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaa Qur-aanka ah oo Rabbi leeyahay alyawma maanta akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baan nii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum waan nii taam yeelay, nicmatii galladaydii iyo nicmadaydii baan nii taam yeelay, waradiitu lakum waxaan raalli niiga noqday, alislaama islaamka ayaan raalli niiga noqday, diinan diin ahaan inaad diin ka dhigataan ood Ilaahay ku caabudaan baan raalli niiga noqday. Aayaddan Suuratulmaa'ida ku jirta min qismi almadani, waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ayay ka mid tahay, ama aayadaha madaniga ayay ka mid tahay. Wain kaanat haba ahaata qad nazalat tii ku soo degtay cala nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga, fii xajati alwadaac, xajat alwadaac, nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo ku sugan bicarafa, yacni waaqifan bicarafa, oo Carafa taagan baha ku soo degte e xajat lwadaac, isagoo nebigu sala Allahu alay wasalam Carafa taagan baha ku soo degtee. Suurad muxuu ahaa aayaddani waa aayad madaniya weeyi. Fa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku sugan Saxiixu Albukhaariga, can Cumara radia allahu canh annahu qaala, Cumar baa wuxuu yidhi: qad carafnaa, waan garanaynaa buu yidhi, daalika alyowma, maalintaa ay aayaddani soo degtay, walmakaana, makaankiina waan garanaynaa, aladii nasalat fiihi, ay ku soo degtay, cala nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga sala Allahu alay wasalam makaankii uu joogay markii ay ku soo degtayna waan garanaynaa. Nasalat way soo degtay, wahuwa walxaal huwa rasuulku qaa'imun uu taagan yahay bicarafa yowma jumcatin, maalin jumca. Hadalkaa waxaa ka keenay Cumar radia allahu canhu ardaa nin yahuudi ayaa wuxuu yidhi: haddaan annaku yahuud nahay, aayaddaa Qur-aanka ee odhanaysa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaa Qur-aanka ah haddaan annaku yahuud nahay hadday nagu soo degi lahayd maalintaa annaku ciid baan ka dhigan lahayn, waan qiimayn lahayn aayadda culayskeeda iyo sharafteeda. Cumar baa markaa u jawaabaya oo wuxuu leeya: yahuudiyow, ma waxaanaad ogayn buu leeyahay, yacni ma waxaad u qaadatay buu leeyahay inaanan la soconin suuraddan, yacni aayaddan inaanan war u hayn miyaad moodaysaa? Waxaan garanaynaa buu nabigu wuxuu yidhi, waxaan garanaynaa Cumar maalintay soo degtay iyo nebigu sala Allahu caleyh wasalam halkii uu joogay markay ku soo degtay, halkuu taagnaa iyo maalintay ahayd ayaan garanaynaa buu yidhi. Wayatamayasu alqismu almaki, wuxuu kaga soocan yahay qismu lmaki, suuradaha makigu, can ilmadani, suuradaha madaniga, min xaythu alusluub waalmawduuc, xagga usluubka, xagga qaabka iyo xagga mawduucaba waxay kaga duwan yihiin waxyaabahan soo socdeen sheegi doonnay kaga duwan yihiin. Halkan wuxuu sheekhu muxuu ahaa au ka bilaabay ama au ka gudagalay inuu inoo bayaamiyo suuradaha makigu waxa ay kaga duwan yihiin suuradaha madaniga iyo suuradaha madanigu waxay kaga duwan yihiin suuradaha makiga. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka wax ka mid a ayuu sheekhu marka halkan inoogu sheegaya. Marka xagga usluubka, xagga qaabkana suuradaha makigu madaniga way ka duwan yihiin, xagga mawduuca ay ka hadlayaanna way ka duwan yihiin. Marka wuxuu horraysiinayaa horta xagga usluubka iyo qaabka ay u socdaan suuradaha makigu. Ama min xaythu alusluub fahuwa alghaalibu, sida haalibkii waxayaan fi lmaki, suuradaha makiga, quwat lusluub, usluubkoodu waa qawi, Qaabka ay u dhacayaani waa qaab adag oo culus weeyi. Wa shiddat alkhitaab, iyo khitaab adag, hadal adag weeyi oo quluubta garaacaya. Lianna ghaaliba almukhaatabiin, waayo dadka lala hadlaaya badankoodu mucriduuna, waa dad diinta Ilaahay ka jeestay, mustakbiruuna, oo isla weyn oo isqaadqaadaya oo diinta Ilaahay iska kor yeelaya oo muxuu ahaa iska sharfaya weeye. Mar hadday usluubka qaabkooda uu nuucaa yahay, dee khitaabku waa inuu munaasab ku noqdo. Walaa yaliiqu bihim, kuwaana uma habboono oo munaasab kuma aha ilaa daalika. Waxaa ku habboon usluub adag iyo khitaab aan jilicsanayn baa kuwa munaasab ku ah. Iqra, akhri suuratay Almudathir waalqamar haddaad amhilo rabto. Bal suuradda Mudathir iyo suuradda Qamar sida ay u socdaan iyo asluubkooda yaabka badan iyo gaalada sida loo garaacayo iyo qulubtooda sida muxuu ahaa dubbaha loola dhacayo, bal eeg hadda, iyo sida xujada loogu ogayo. Ama almadani falghaalibu, haalibku waxa weeyaan fii usluubihi alliin. Yacni suuradaha madaniga mar hadduu sheegay usluubka suuradaha makigu inuu yahay usluub adag, khitaabka iyo hadalkuna yahay hadal adag uu yahay, suuradaha makigu sidee buu markaa dadka ula hadlaya? Bal eeg hadda. Ama almadani falghaalibu, haalibku waxa weeyaan fii usuulihi alliinu, waa dabacsanaan, wa suhuulatu alkhitaab, iyo khitaab iyo hadal dabacsan weeye. Waayo lianna ghaaliba almukhaatabiin, dadka lala hadlaaya badankoodu muqbiluuna, waa dad diinta Ilaahay soo qaabilay, munqaaduuna, oo hoggaansan, waa dad hoggaansan weeye. Marka qof hoggaansan oo ku ogol oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, marka dee hadalka waa inaad meeshiisii dhigta, soo maa? Xikmaddu waxay keenaysaa in la dabciyo. Marka waa qofku ogolba, dee qofku ogol weeyi, waa qofku ogol. Mar hadduu ku ogol yahay, waa qof wax sheeg un u baahan, canaad kuma jiro, madaxaday kuma jiro, waxaad u sheegaysuu qaadanaya. Marka waxaa ku jira liin iyo dabacsanaan iyo tudhin iyo yani muxuu ahaa isticdaaf, in caatifadooda iyo dareenkooda la kiciyo, khayrka lagu dhiirigeliyo ayaa ku sugan wey. Iqra' suurat lmaa'ida, baleegata suurat lmaa'ida oo suurad madani ah oo axkaam ka warramaysa, bal qaabka ay u dhacayso iyo sida ay dadka ula hadlayso baleeg hadda. Alghaalibu, sida haalibka, arrinta labaad waxa weeyaan alghaalibu, sida haalibkii waxaan fi lmaki qasru laayaat, aayadaha suuradaha makigu way gaagaaban yihiin. Wa quwatu lmuxaaja, doodooduna way adag tahay, waa dood adag wey. Lianna ghaaliba almukhaatabiin, waayo dadka lala hadlaaya badankoodu mucaaniduuna, waa kuwa madax adag, mushaaquuna, oo khilaafsan xaqa khilaafsan weeye, waa kuwa diinta Ilaahay khilaafsan oo madax adag. Marka maxay u baahan yihiin? Xujo adag bay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofka daaciga hadalka inuu meeshiisa dhigo. Meesha dabacsanaan u baahanna waa inaad dabciso, meesha adayg u baahanna waa inaad adkayso, meesha aanan u baahnayn in la dabciyo inaad dabciso maaha, meeshii dabacsanaan u baahnayd inaad adkaysana maaha. Xikmadduna waa saas weeye. Fakhuutibuu, waxaa lagula hadlay markaa bimaa taqtadiihi xaaluhum, xaaladoodu siday keenaysay. Iqra', akhri suuratu tuur, suuratu tuur. Ama almadani falghaalibu fiihi, sida haalibkii waxa weeyaan duulu laayaat, aayado dhaadheer suuradaha madaniga, wa dikru laxkaam, iyo axkaam in la sheego mursala sii daysan, biduuni muxaaja, iyadoo wax doodi ayna jirin. Aayadaha qur-aanka marka lagu sheegayo axkaamta iyo waajibaadka, dood maaha, dood laguma sheegayo, dad ogol baa loo sheegaya axkaamta, waa dad hoggaansan. Ilaan suuraddu waa suurad madaniya, dowladdii islaamkaa dhisan. Waxaa la dhisayaa marka axkaamtii iyo dadku siday waxa weyaan u dhaqmi lahaayeen iyo siday u mucaamaloon lahaayeen ayaa dadkii loo bayaaminaya, siday iyagu iskula dhaqmi lahaayeen, siday ummadda kale ula dhaqmi lahaayeen, sharcigii ay ku kala bixi lahaayeen, wixii baa la caddaynaya. Lianna xaalahum, xaaladooda, taqtadii dalika, arrintaa keenaysa, waa dad hoggaansan weeye. Iqra' aayat addayn fii suurati albaqara, bal eeg aayadda aayat dayn, waa aayad dheer, adwalu aaya fii kitaab illaah. Wax doodii kuma jirto, hadal adayga kuma jiro, waa aayad dheer oo axkaam ka warramaysa bes, axkaam bay ka sheekaynaysaa. Marka xagga usluubka aayadaha makiga ah iyo aayadaha madanigu way ku kala duwan yihiin oo qaabkaabay u kala duwan yihiin. Xagga mawduuca siday u kala duwan yihiin, mawduuca ay ka hadlayaan haddaan usluubkii aragnay, xagga usluubka haddaan aragnay, xagga mawduuca ay ka hadlayaan suuradaha makiga iyo suuradaha madanigu maxay u kala duwan yihiin? Alghaalibu, sida haalibkaa waxa weyan fi lmaki taqriiru tawxiid, Inay tawxiidka raaridaan, waalcaqiidati saliima, iyo caqiidada yani waxa weeyaan toosan inay raaridaan oo qariraan, khusuusan gaar ahaan maa yatacallaqu waxa ku tacalluqa bitawxiid aluluhiya, tawxiidka ku saabsan uluuhiyada, waliimaani bilbacthi, iyo rumaynta la rumaynaya bacdiga, lianna ghaaliba almukhaatabiin, dadka lala hadlaya badankoodu, yunkiruuna dalika, arrintaabay inkirayaan. Eeg hadda suuradaha madanigu, suuradaha makigu mowduucooda ugu horeeya ee ay ka hadlayaani waa raarididda iyo ka dhaadhicinta iyo ku qancinta tawxiidka Ilaahay. Ilaahay dadku inay caabudaan keligii, Ilaahay inay rumeeyaan, Ilaahay inay u hoggaansamaan, gaar ahaan tawxiid aluluhiya iyo iimaanka. Waayo tawxiid arububiya ma diidanaynba in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu abuuray, inuu dadka dilo, inuu dadka arsaaqo, waxa weeyaan koonkani Rabbi subxaana wa tacaala guud ahaan inuu isagu leeyahay. Wax marona gaalada way rumaysnaayeen. Haddii la weydiiyena dee waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay inay qirayaan oy leeyihiin Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa wax nooleeya, oo Ilaahay baa wax arsaaqa. Laakiin maranku wuxuu ka taagnaay oo loogu taag la'aa waxay ahayd Ilaahay keliya caabuda, ilaahyadan faraha badaneed samaysateenna ka tega. Taaba iyaguna markaa diidanaayena waxay dhahaan ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii faraha badnaa ayuu mid keliya ka dhigay bay lahaayeen. Nuqdada arrinta la isku haystayna taas bay ahayd. Waana ta la raba markaa qofka daaciga inuu fahmo dadka in Ilaahay loo addoomiyo. Dadku inay garanayaan inaad ku celceliso maaha. Dadku way garanayaan Ilaahay inuu dadkan abuuray, buurahan inuu abuuray, inuu isagu dadka arsaaqo, inuu wax dilo, inuu soo saaro, intaba way fahmayaan. Laakiin Ilaahay cibaadada in loo badhax tiro, Ilaahay cibaadada in loo badhax tiro, Ilaahay wuxuu doonayaa cibaado badhaxla ayuu doonaya oo saafi ah ayuu Ilaahay rabaa subxaana wa tacaala. Taabuuna Ilaahay aqbalaya. Dadka lala hadlay markaa maadaama ay yihiin dad inkirsan Ilaahay cibaadada in loo badhax tiro, ay inkirsanaayeen oo ay tawxiidka iyo Ilaahay cibaadada keliyeelidda in loo keliyeela ay diidanaayeen, suuradaha makigu taabay raaridayaan. Ama almadani faalghaalibu fiihi, waxa haaliba oo ugu badan, macnaha haalib marka la leeyahay, suuradaha madanigu dee tawxiidkii way ka hadlayaan. Suuradaha makiguna wixii suuradaha madanigu ay ka hadleen inay ka hadlaan baa suurtagal ah, laakiin waxaa laga hadlayaa haalibkaa laga hadlaya. Saa darteed buu sheekhu ku leeyahay alghaalib. Ama almadani falghaalibu fiihi, waxa haalibkii waxa weeyaan tafsiilu alcibaadaati walmucaamalaat, in la tafsiiliyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala loogu cibaadaysanayo ayaa suuradaha makigu ay tafsiilinayaan, si mufasala ayay u sheegayaan. Waxaa kaloo ay tafsiilinayaan mucaamalaadkii ayay tafsiilinayaan. Markaan leenahay way tafsiilinayaan, maaha dee cibaadada wax kasta oo cibaadada inay u baahnayd in aayadda lagu sheegayo. Dee waxaa sii bayaamiyey oo sii caddeeyey oo sii qeexay xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam oo Qur-aanka sharxay. Ilaan axaadiistu waxay sharaxday markaa oo lagu sharxay Qur-aanka ayaa lagu sii sharxay. Lianna almukhaatabiina, waayo dadka lala hadlayo, qad taqarara, waxaa sugnaaday, fii nufuusihim, nufuustooda, altawxiidu, tawxiidkii baa ku sugnaaday, waalcaqiidatu saliima, caqiidadii badbaadsanayd ee toosnayd baa ku sugnaatay. Fahum iyagu fii xaajatin, waxay u baahan yihiin, litafsiili alcibaadaati walmucaamalaat, waxay u baahan yihiin qaab cibaadada Ilaahi subxaana wa tacala ay u cibaadaysanayaan in loo caddeeyo, qaabka Ilahay ugu cibaadaysanayaan, cibaadadu waxay ku asaxayso, shuruudihii looga baahnaa, sida ay u mucaamaloonayaan, iibka ka xalaasha iyo ka xaaraanta ah, waxyaabaha ay dadku isticmaalayaan, sidee bay markaa wixii xalaalaya, wixii xaaraana, waxaasoo dhan, sida dhexdooda ay u mucaamaloonayaan, ummadaha kale siday ula mucaamaloonayaan, waxaasoo dhan. Qodobka labaad waxa weeye alifaada fi dikri aljihaad wa axkaamihi waalmunaafiqiina wa axwaalihim fi lqismi almadani. Alifaada, in aad loogu fogaado, fii dikri aljihaad, jihaadka sheegiddiisa, wa axkaamihi iyo axkaamtiisa, waalmunaafiqiina iyo nimanka munaafiqiinta laydhaah, wa axwaalihim iyo axwaashooda, fi lqismi almadani, qismiga madaniga. Suuradaha madanigu waxay aad u dhex galeen oy aad uga hadleen oy tafsiiliyeen jihaadka iyo axkaamtiisa. Waxaa kaloo ay aad uga hadleen munaafiqiinta iyo axwaashooda.
Liiqtidaa'i alxaal, waayo xaaladdaa keensanaysa. Way jihaadka waxaa la sharciyeeyey oo muslimiinta la amray nebigu sala Allahu calayh wasalam markii uu hijrooday kadib. Marka xaaladaa keenaysa in markaa jihaadkii iyo axkaamtiisii loo caddeeyo. Daalika taasina waxa weeyaan xaysu shurica aljihaad, waa markii jihaadka la sharciyeeyey, wadahara nifaaq, oo nifaaqiina soo daahira, bikhilaafi alqismi almaki. Markii cahdigii makigii dee gaaladu iyaga ayaaba aawanaa, iyaga awood lahaa, muslimiintu iyagaa ducafo ahaa, markaa munaafiqmaba soo baxaynba. Laakiin fi lcahdi almadani muslimiintu markay awood yeesheen oo ay noqdeen dad awood loo laga haybaysta ay noqdeen, oo jihaadkii la sharciyeeyey, oo cadowgii Ilaahay la iska dhiciyey, oo in badan laga guulaystay cadowga, ayaa taasi waxay keentay dad badan oo islaamnimadu ayna runta ka ahayn oo kufri caloolo qaba inay afkana ka sheegtaan islaamnimo, uurkana ay ku qarsadaan gaalnimo. Munaafiqiin, munaafiqnimada taas baa keentay. Marka munaafiqiintii iyo axwaashoodii ayaa suuradaha makigaa laga hadlay. Suuradaha ka sheekeeya munaafiqiinta iyo suuradaha ka sheekeeya jihaadka waa suuradaha maki ee muxuu ahaa madanigaa weeyi. Fawaa'idu macrifati almadani walmaki, fawaa'idda ku jirta suuradaha makiga iyo madaniga inaan baranno, fawaa'idda ku jirta ayuu sheekhu halkana ayuu u baabaystay ama au waxa weeyaan cunwaankan au sheekhu u guntay. Macrifatu lmaki, makiga inaan baranno, walmadani iyo madaniga, suuradaha madaniga, nawcun waa nooc ee macrifatu lmaki walmadani, barashada suuradaha makiga iyo madaniga, nawcun nooc weeyi oo min anwaaci culuumi alqur'aani almuhima, waa nooc ka mida anwaacda culuumta qur'aanka ee muhimka ah. Anwaacu culuumi alqur'aani alkariim ama culuumu alqur'aan, culuumta qur'aanka nooc ka mida weeyaan oo muhima buu yidhi sheekhu. Wadaalika taasina waxa weeye lianna fiiha fawaa'ida, fawaa'id baa ku sugan inaan suuradaha makiga ah iyo suuradaha madaniga ah inaan baranno, oon mid kasta iyo astaamaheeda iyo tilmaamaheeda iyo mawduuca ay ka hadlayaan inaan fahanno. Fawaa'id badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah duhuuru balaagati alqur'aan, qur'aanka balaagadiisa iyo fasaaxadiisa ayaa soo daahiraysa fii aclaa maraatibiha, maraatibteeda ugu sarraysa. Yacni qofku wuxuu dhadhansanayaa oo uu si fiican u dhuuxayaa qur'aanka iyo macaankiisa ayuu garanaya inuu kalaamullaahi caza wajal yahay. Xaysu yukhaatibu, waayo wuxuu la hadlayaa kulla qowmin, qowm kastaba, bimaa taqtadiihi xaaluhum, xaaladoodu waxa ay keensanayso qur'aanku kula hadlayaa, oo ah min quwatin wa shidda, adayg ah, aw liinin wa suhuula, ama fudayd iyo dabacsanaana. Hadday xaaladdu keenayso adayg iyo usluub adag iyo hadal aan jilicsanayn oo qalbiga garaacaya oo adag in xaaladdu u baahan tahay, iyo inay dabacsanaan iyo fudayd u baahan tahay. Waxaa laga qaadanayaa fawaa'idda ka mida duhuuru xikmati tashriic, duhuuru xikmati tashriic, sharciyaynta xikmadda ku jirta, fii asmaa ghaayaatihi, ghaayaadka ama ujeeddooyinka tashriica laga leeyahay, ghaayaadka iyo ujeeddooyinka tashriica ama shareecada laga leeyahay xikmadda ku jirta ayaa daahiraysa oo la fahmaya. Xaysu yatadaraju shay-an fa shay-an, xaysu waqti yatadaraj shay-an fa shay, yatadaraj shay-an fa shay-an bixasabi alahami calaa ma taqtadii xaalu lmukhaatabiina waisticdaadihim lilqabuuli waltanfiid. Wuxuu yidhi sheekhu, faa'iidada labaad waxa weeyaan waa duhuuru xikmati tashriic, tashriica ama sharciyaynta ama axkaamta shareecada ee addoommada la saaray xikmadda ku jirtaa soo daahiraysa, waad fahmaysaa. Fii asmaa ghaayaatihi, ghaayaadka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay ee sare iyo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadana uu ka rabo ayaa qofka u soo daahiraysa. Xaysu yatadaraj Ilaahay subxaana wa tacaala, tadarujku waxa weeyaan marka shayga aan hal mar addoommada la saarin ee waxa weeyaan la tadriijiyo, tadriiji, si tadriijiya shareecada addoommada loo saaro, macnaha si shay-an fa shay-ana bixasabi alaham, iyadoo la eegaayo bixasabi alaham, sida ay u kala muhiimsan tahay axkaamtani iyo tashriicani siduu u kala muhiimsan yahay iyadoo la eegayo, calaa maa taqtadiihi, sida ay keensanayso xaalu lmukhaatabiin, dadka lala hadlayo xaaladoodu, waisticdaadihim iyo diyaargalowgooda, Ay diyaar u yihiin lilqabuuli, inay aqbalaan xukunka, watanfiidi, oo ay fuliyaan. Marka aayadaha Qur-aanku ay sharci la soo dejinaya, waxaa la eegayaa dadkani siday diyaar ugu yihiin, xaaladooda iyo duruuftooda. Wixii aadka ugu adkaaya aynan hal mar ka wada go'aynin, si tadriijiyana ayaa looga reebaya. Maalan khamrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, laakiin taxriimka khamrada maadaama dadku aad ay ugu ibtilaysnaayeen oo ay ahayd markaa khamradu sharaabka keliya dadku ay isticmaalaan oo guri kasta yaalla oo suuq kasta yaalla oo meherad kasta lagu cabbayo, wuxuu ahaa sharaabka shacbiga ah oo dadku aynan iskula yaabin ayuu ahaa. Islaamkuna bilowgii hore dee ma xarimina, waa la cabbi jiray, waa la isticmaali jiray. Saxaabadu way cabbayeen khamrada. Maadaama bulshadu iyadoo sidan ugu ibtilaysan khamrada ayay dee diintu timid. Marka maadaama dadkii ay sidan ugu ibtilaysan yihiin, Qur-aanku hal mar kama wada reebin khamrada, si tadriijiyana looga reebay. Ugu horrayn waxaa loo sheegay khamradu inay waxa weeye risqi wanaagsan ay yahayn, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Geedaha markaa cinabka iyo waxaad ka samaysataan baa la yidhi sakaran wa risqan xasanan, waxaad ka samaysataan khamro, waxaad ku sakhraantaan iyo risqi wanaagsan. Dadku waxay ahaayeen dad fusaxo ah oo luqada Carabiga aad u garanaya oo dhadhansanaya. Ilaahay wuxuu isdaba dhigay labo waxa laga samaysto waxyaabaha mudhaha xalaasha ee wanaagsan, labaad ka samaysataan, sakaranna waad ka samaysataan, waxaad ku sakhraantaan, wa risqan xasanan, risqi wanaagsan iyo sharaab wanaagsanna waad ka samaysataan. Marka maxaa la dhaleeceeyey? Waxaa la dhaleeceeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay khamradu inay waxun tahay oo ayna fiicnayn, risqiga wanaagsan inayna ku jirin. Marka dad badan baa iska daayay oo waxay u arkeen khamradu inayna risqi wanaagsan ahayn, iyadoon daayaba la odhanin bay iska daayeen, way iska daayeenba. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay dadku in badan bay sheeganayeen dee tijaara ku jirto oo lacag baa laga helayey, tijaara ku jirto oo laga shaqaysanayey oo dad badan baa hanti ka soo gelaysay oo reeraha lagu biilayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu tilmaamay in manaafic khamradu iyo khamaarkuba dadka manaafic ay u leeyihiin oo dadku ay wayna isticmaalaan, wayna ka tijaaraystaan oo lacag bay ka helaan. Laakiin maxaa la yidhi? Dhibta ay leey, dhibta khamrada iyo qamaarka niga soo gaadhaysa ayaa ka badan baa la yidhi nafcigaad ka helaysaan. Mar kale caqligoodii baa laga shaqaysiiyo, waxa la isbarbar dhigay nafciga ay ka helayaan iyo dhibta, macnaha dheefta ay ka helayaan iyo dhibta ka soo gaadhaysa. Ilaahay baa rajaxay oo Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibtu inay ka badan tahay dheefta ay ka helayaan. Dad badan baa haddana iska daayey. Mar kale haddana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa. Hadday salaadba soo gaadhay maxaad malayn? Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim oo nebiga jamac iyo jamacaadkiisa jeclaa oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam la yidhi la tukan maysaan haddaad khamraysantihiin ood sakhraansantihiin, masaajidaan naga soo gelina la yidhi, maxaad u malayn? Daayaba lama odhan. Maxaad u malaynaysaan inta ku hadhay? Wax yar baaba hadhay sooma? Mar haddii salaaddii ay marayso oo la leeyahay nin sakhraansan ayuuna soo gelin masaajidka, ha u dhowaanina ilaa dee khamradu ilaa ay kaa baxaysa, dee lama sakhraansantahay waxba rumayside. Suurat Lmaa'ida aayaddan ku soo aroortay la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Goormay soo degtay? Waa goor dambe oo dadku ay ka tegeen oo wax yar ay ku hadheen iyo aayadda Qur-aankaa loogu saqajaan gooyey. Khalaas, intii ugu dambaysaa la raaciyey. Markaas baa khamradii guryaha taalla iyo dheelihii khamradii iyo jalxadihii ayaa hal mar, waa dad bislaaday weeye, ayaa hal mar la wada qubay ilaa ay khamradii isgaadhay magaaladii Madiino oo xaafad kasta markii laga muxuuha laga qubay, laga daadiyey, ay iswada gaadhay oo daad ay noqotay. Marka khamradu say u hoggaansameen. Marka waxa weeye waxaa inoo daahiraya tashriica islaamiga ah iyo sida ummadda looga raariday iyo sida loogu waajibiyey dadka shareecada ayaa inoo soo ifbaxaysa iyo xikmadda laga leeyahay tashriica.
Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofka daaciga ee khayrka ummadda u sheegayay, yacni qofka inuu arrinta muhimkaa kala hadlo, dadku say arrimuhu kala muhiimsan yihiin inuu kala hormariyo. Saddex, tarbiyatu ducaat, waaba tan axkaan lama xantaa la yidhi. Tarbiyatu ducaati, ducaadda in lagu rabeeyo ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedhaya, rabayn lagu rabaynayo. Wa tawjiihihim, tarbiyatu ducaat, ducaadda tarbiya lagu tarbiyaynayo ila Allaahi tacaala, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa tawjiihihim, iyo tawjiihin lagu tawjiihinayo ilaa an yatabicuu, inay raacaan maa salakahu alqur'aan, qur'aanku dariiqa uu qaaday, fi lusluub, xagga usluubka, walmowduuc, iyo mowduucaba inay qur'aanka raacaan. Min xaysu almukhaatabiin, marka la eego dadka lala hadlaayo, qofkan lala hadlaayo marka la eego, qofkani ma qof mucaanida, ma qof madax adag oo kagan oo kadeedanba, ma qof hadal adag iyo dood adag iyo xujaj adag u baahanba, mise waa qofka ogol? Qofka ogoloo waxii sheeg leh, haa, maxaabad kan kaga taagsani? Aayado badan uma baahno, wax badan uma baahno. Wuxuu u baahan yahay altarghiib watarhiib buu u baahan yahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wuxuu u baahan yahay marka mawcida wanaagsan, targhiib iyo tarhiib yuu u baahan yahay. Targhiib buu u baahan yahay in khayrka la jeclaysiiyo. Waxaa kaloo u baahan yahay in la cabsi geliyo oo lagu cabsi geliyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo naarta. Marka haddii uu qofkani marmayo, qof mucaanida yahay oo madax adag, ama qof diin sheeganayaba uu yahay oo diin kala rumaysan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, bixaytu waqti yabda uu ka bilaabaayo daacigu bilahami falahami, shayba shayga uu ka muhiimsan yuu ka bilaabaya. Haa, say arrimuhu kala muhiimsan yihiin buu markaa u kala horraysiinaya. Maalan haddii aad doonayso qof inaad waxu sheegto oo qofkan maalan qaada uu cuno oo sigaar cabo oo haddana uu yahay taariku salaad, midaan salaad tukan, midaan salaad tukan, waxaa la rabaa inaad qofkan dawayso oo aad arrimuhu siday u muhiimsan yihiin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ood sida u kala sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Haddaad ta ugu hoosaysaan qaadi tiraa suurtagal maaha. Ooduhu sida u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Inaad arrimuhu siday u kala muhiimsan yihiin aad qofkan kala hadasho wey. Qofkan oo aad doonaysa inaad badbaadiso, haddaad kala hadasho sigaarkuu dhuuqayo iyo qaadkan uu ruugayo oo uu ku ibtilaysan yahay oo ku imtixaaman yahay oo carruur iyo cuud iyo waxba uu ku iloobay iyo shaqo uu ku iloobay, haddaad kan kala hadasho waxaa laga yaabaa inaad meelba isla gaari weydaan, marankuna u adkaado, waanaad ogtahay inuuna salaad tukan. Marka qaadka uu cunaya iyo sigaarka uu cabaya iyo salaadda uu ka tegey, midkee daran? Midkee daran? Salaadda rukni arkaanta islaamka miduu ka tegey. Waa inaad qofkan salaaddii ku waaniso mar hadduu Ilaahay rasuulkiisii rumaysan yahay. Waa inaad salaaddii ku waaniso oo aad ku targhiibiso, ood jeclaysiiso salaadda, abaalka iyo ajirka laga helayo. Haddii uu salaadda tukan waayo, cadaabka iyo cadhada Alle uu la kulmayo. Waa inaad markaa qofkii xasuusiso. Marka uu dabinka kuu soo galo oo soo galo oo uu salaaddii bilaabo, shay-an fa shay-an baad waxa kale ayaad uga reebi doontaa. Wa tustacmal, iyo in la isticmaalo ashidda, adayga in la isticmaalo fii mawdiciha, meesha shiddada iyo adayga u baahan. Wasuhuula, fudayd in la isticmaalo fii mawdiciha, fii mawdiciha, meesheedana. Macnaha qofka daaciga waxaa la rabo ma ahaba, ma aha weligaaba inaad dabacsanaan mar kasta. Dabacsanaantu xikmad maaha, shiddada iyo adayguna mar kasta xikmad maaha. Xikmaddu waxa weeyaan in shayga meeshiisii la dhigo ku habboonayd weeyi. Meesha shayga shayga meeshay ku habboonayd in la dhigo ayaa xikmad la yidhaahdaa. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Arrinta afraad waxa weeyaan tamyiisu naasikhi min almansuukh. Fawaa'idda aan ka qaadanayno in laga sooco naasikha mansuukha, in laga sooco makiga iyo madaniga. Barashadaan baranayna fawaa'idda aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah in laga sooco naasikha mansuukha fii maa low waradat, haddii ay soo aroorto aayataani, laba aayadood, makiyatun aayad makiya, wa madaniyatun iyo aayad madaniya, yataxaqaqu oo au sugnaaday fiihimaa labada aayadood shuruudu naskhi, naskhiga shuruuddiisiina ay xaqiiqowday, sugnaatay. Fa ina almadaniyata, Aayadda madanigiihi naasikhatun tii nasakhaysa weeyaan lilmakiyati, suuradda makiga ama aayadda makiga. Maxay saa u nasakhaysaa? Waa lita'ahuri almadaniya, aayadda madaniga ah ka dambaynta ay ka dambaysay canhaa aayadda makiga ay ka dambaysay. Oo shuruudda waxaa ka mid ah naasikha iyo mansuukha in la ogaado taariikhda, in la ogaado. Haddaan taariikhdii la ogaanin dee ma suurtogalayso inaan ogaano aayaddani aayaddan inay ka dambaysay. Macnuhuna ma aha aayadaha madaniga uuni inay nasakhaan aayadaha makiga ah, ee makigii baa isnasakhaya, madanigii laftiisiina uu isnasakhayaa. Ee maxaa shardiga? In la ogaado aayaddani aayadda inay ka dambaysay. Marka aayadda dambe ayaa naasikha ah, aayadda horena waxay noqonaysaa mansuukha. Markaa shuruud buu leeyahay naskhiga, naasikha iyo mansuukhu shuruud buu leeyahay culimmadu ay ka hadleen oo gaar ahaan lagu daraaseeyo kutubta usuululfiqiga lagu daraaseeyo. Alxikma min nuzuuli alqur'aani mufaraqan, wallahu aclam, wabilahi towfiiq.